Xidigaha Geeska ayaa baraha bulshada qabsaday in badan oo weliba ay ololo fara badan siiyeen oo weliba codkooda iyo maalkooda iyo xooggooda iyo maskaxdooduba ay geliyeen xisbiga Waddani. Hase ahaatee maanta uu talada dalka hayo, in badanna oo dadka ka midana ay aada ugu wada farxeen. Haddaba si aan muuqaalkan oo dhammaystiran kugu soo gudbiyo, muuqaalka subscribe iyo like noo saar, aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay Xidigaha Geeska. Inta aana Xidigaha Geeska ka hadal iyo sida quruxda badan leh ee ay u qaabileen, waxaad iga yaabiyey baraha bulshada qabsaday nin loo kala garan waayey, ma ninbaa ma naagbaa? Bal ila daawo muuqaalkan.
Marka ani sheekooyinka qiyaaliga kuma jiro. Ani waxaan rabaa wax oo qofka oo reality oo qaban karo. Ani go'aankii waa Soo dhiban.
Okay, wixii dhan. Okay, war la jiijiido quran baa ku jira.
Ya.
War la jiijiida quran baa ku jira. Like ani wax la jiijiido oo inta laga baxo inta laga dhaco ma garanayo. Like wiilka waxa soo dhigay yacni arrinkaas iyo manaaweelkaas keenay, aniga waa la hadlay wiilka xalay leefka uu ka hadlayay. Caddeemana waan ka hayaa, codadna waan ka hayaa oo xataa leeyahay adi maxaa ka rabtaa haddaa xataa aan ahayn like ani adiga caana ku naqanaynaa, codkaas iyo gabadhaas iyo wiilkaas la keenaybo caan baa ku naqanaynaa uu leeyahay. Ana caddeema hayaa, soo mogid? Midaada kale ani waa isubaa.
Keen dacdeer soo fiicantee.
Ma keenaa? Okay, wait, wax yar isug, wax yar isug, moobeelkaaga dhibay aa xalay wax ku duubanayay. So okay.
Haye.
Oo magacayba sheegin baabkii magacaabaya wax inaya oo magacayba sheegin baabkii magacaabaya hablaha way baqaysaa in lasoo raaraadiyay, baqaysaa hadhowti. Laakiin kaartan kuu sheegay halkan waxbaa ka dilaacaya be maad ii sheegay. Waxaaba laga yaabaa inaad hadalkan naftiina caan kusii noqoto, adigu hadhowna mayhi baa leedahay oo cidna kuga qasbi mayso. Ma ka leexatin. Waxaa jira caanimada balaayo u mara, laakiin maaragtay iska qabsi beriaan leeb soo wada gelaynaa. Waxaan leedahay waxa ayaa kuu soo sheegay, xaggee ka keentay? Aniga mayhi gabaraan ahay, Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu saasaa leedahay. Aniga waxaa leeyahay walaal, waxaan waa la ii soo sheegay saa.
Namariya ninkaana.
Marka ina waxaa laga yaabaa Ay kugu soo wada jeestaan.
Yaa waa qofkii hadlaya?
Waa qofkii kuu saarnaayo hadlayay.
Laakiin
Abwaanuur miya? Abwaanuur?
Yeah.
Abwaanuur miya?
Yes, of course.
Laakiin tactic baaristii wadaba ani xitaa tababarka markaan qaadanaya waa tababarka waa kusoo maray in qofka markii la wareysaa xitaa waxaas waa lagu maaweeliyaa si loo baaro, waa la dhihi karaa eraas.
Waxaasi mahweelis maahan.
Fiiri.
Waxaasi mahweelis maaha.
Fiiri, tactic waaye, fiiri, tactic waaye oo waa samayn karaa dadka tababaran way sameeyaan in qofka in lagu Tusaale ahaan, fiiri, tusaale ahaan markii nala bare ay tababare waxaa la yidhi haddii ay dhacdo haweeney ayaa ninkeeda lagu hor dilay, waa u tagtay haweeneyda ninkeeda lagu hor dilay, ma waxaad war bilaabaysaa see loo dila?
Fiiri, dhegeyso.
Maya, waa inaad la oysaa, waa inaad la waxaysaa, waa inaad dadka la caysaa, waa inaad la galgalataa, kadib waa inaad hoos gelisaa see wax u dhaceen haddaad wax baarayso. So waa lagu galgalanaa, seexseexasha leeya waxaan ma faham.
Haye.
Waa tabtii aniga wax ku baari lahay waddankaas ku hadlaya luqadaas baarista qayb ka mida waay. Waxaas dhib male, adigu qofaan kuu soo dirayaa, iska bax, anaana kusoo qabanaya, qofaan kuu soo dirayaa.
Dhegeyso marka hay tuurnaag, dhegeyso. Ani waa ii gafteen horta, ma fahantay? Laakiin ani waxaan doonayaa like caddeyntaas markay timaado maxaad ku jawaabaysaan? Ilaa anigu dameerka waddada marayaba dad uu ka dhashay, soo ma ogidin?
5,000 oo dollar oo magdhow $5,000 oo magdhow aa lagu siinayaa.
Ya.
Maxkamadda $5,000 oo magdhow ku siinaya.
Ani lacag uma baahni, sharafteeda lunta intee ka keenaysiin?
Intaa lagu soo saara waa lagu sheega haddaba intaa laga hadsooma inaad ahayn inta laga caddaynaa.
Hadalkaas hadhow ka fiirso. Kale shalay markii la dhahayo waa lagu caawinayaa liiga baxaye, taasu war beenay ahayd. Tan maanta sharafteeda ku xiran, hadhow maxaa ku jawaabaysiin?
Maxaa kaaga baxay? Kaaga baxay? Fiiri, aniga qof waxaa sheegtay hadda habeenka meesha saaraa yiri gabadha anaa kafaalo qaada mooye.
Aawda iida ma haysaa naagta tiri meel 3 bilood anaa kafaalo qaaday.
Isku qabiil baan nahay, maxaa ku May hadda ani maan qof meesha soo qabsado yiri waa kafaalo qaada, anima qofkii qasab ku leh ma anaa ii soo cabato kiiska wax ka qaba waay.
Abti adi lambari maada siinin.
Ani ma ku wanaajiye, ani ma ku wanaajiye, haa amay?
Way wanaajisay.
Aniga qabiilka baan kugu xiray?
Maya.
Makuu soo jeedo, makuu dhafro, lacag makuu aruuriyey, anna ma ku wanaajiyey? Dee ani dadkaan ka mas-uulka ma ilaah ka baqa, ani dadka mas-uulka ma ah.
Okay, dhib ma laha, hadda waa iska degayaa. Koley qofka iisoo diris iisoo dir, lambarkaygana waa haysaa.
Ayo waayo, ayo, asalaamu calaykum.
Okay. Bye.
Waxbaa ii sheegaya arrin aad ogeyn ii sheegaya caawa.
Waad ila soo daawatay Daahir Cali Soonika wuu ku khalkhalay.
Isagoo weliba aada ula yaaban. Anigaygaas xataa waan la yaabanahay, sababtoo ah markii lagu yidhi iska qaad face maska iyo sawirku Daahir Cali Sow dadka tusayey, labaduba waa isku mid. Maalin horena waan idiin soo gudbiyey ninkan, isagoo weliba muuqaal horaan kaga hadlayay. Ninkani waxyaabaha uu doonayey waa uu helay. Waxa uu sheegayaa inuu uur leeyahay. Nin baa uur yeelan karaa? Tana laga dhaadhicinaya iyaga. Sababta uu dadkan ay dadku ugu khaldameen ee sababta loo sheegayo ee uu dharka ragga lagu arkay isagoo wiila, maanta uu gabadh isku tilmaamayo oo uu leeyahay maanta xaas baan ahay, uur baan leeyahay, 3 biloodba kamay soo wareegin maalintii dhaweyd uu hadlayay ee la caawinayay. Isla markiiba wuxuu ku leeyahay uur baan qaado, 3 bilood weeyaan. 3 biloodna kamay soo wareegin. Wuxuu ku leeyahay maalintii hore uu Daahir Cali soo caawinayeyna waxa uu sheegay inuu uur la'aa oo uu iskaabulahaa. Hase ahaatee markii uu Daahir Cali soo ay kala tegeen inuu uurka qaaday, 3 biloodna ka soo wareegeen. Dadka ka dhaadhicinaya iyaga oo waxyaabaha dadka ka dhaadhici waayey. Marka horta dadkan oo kalaa dad barihii bulshada kusoo badanaya, Soomaalida dhexdoodii caadi hadda ka noqonaya. Waxyaabihii laga xishoon jiray ee dadka xataa lagu arka la gowrici jiray ayaa hadda caadi iska noqday, barihii bulshada caadi ka noqdeen. Waa waxyaabo mental ahaana, maskaxan ahaana oo weliba aad kaaga yaabinaya, dadka baraha bulshada isticmaalaana ay aada ula yaabeen. War muuqaalka share gareeya, fogeeya, gaarsiiya qof kastoo muuqaalkan dhaqan xumada duubaya. Taasa kaga imanaya Xidigaha Geeska oo baraha bulshada qabsaday oo aad wada ogsooneydeen. Xidigaha Geeska oo ah xidigaha baraha bulshada loogu jecel yahay oo ay ka mid ahaayeen Yurub Geeyo, Khadra Silimo, Asmaloof, Axmed Seki, Axmed Biif, Axmed Aarshe iyo Ugbaad Aragsan oo iyaduna kasoo baxday BK al dadadaan hadda halkan ka tirin karayn, Amir Suudani. War adigu fanaaniinta badankoodii waa wada tegeen, halka Muuse Biixi oo isaguna xisbiga Wadani la tartamayey oo Kulmiye ahaa, waxa isaga la tartamayey oo halkaas kusoo biiray saddex fanaan oo weliba dadka ugu cadcad ahaa: Cali Saki iyo Maxamed Maame iyo Mustafa Gandi iyo Habonuura. Mala afartaasi ahaay baan umalanaya. Afartaas ayaa fanaan baa joogay meesha, halka fanaaniintii oo dhanna ay tegeen oo weliba ay u tegeen Cabdiraxmaan Ciro. Sababtaa waxaad ku garan karaysaa in fanaaniinta kuwoodii ugu waaweynaa ay la joogaan Ciro, inuu soo baxaya Ciro, sababtoo ah halka Ifraax Hargeysa ay joogtay, Yurub Geenyo ay joogtay, Khadra Silimo ay joogtay, Axmed Saki uu joogay, Amir Suudaani uu joogay, Yurub Geenyo ay joogtay, Nimcaan Hilaac uu joogay, Mursal Muuse uu joogay, Hodan Cabdiraxmaan. War adigu fanaaniin aan tiradooda lahayn ayaa joogay oona hadda halkan magacoodooda aan kusoo koobi karayn. Marka waxay taasi kuu muujinaysaa sida quruxda badan leh ee loo taageersanaa Cabdiraxmaan Ciro iyo dadkiisa iyo dadka isaga taageersanaa oo dhan, oo siyaasiyiintiya, oo xildhibaanadii leh, oo ganacsatadii leh, oo wadaada iyo wadaadadii leh. Marka dad badan baa wada taageersanaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Cabdiraxmaan Ciro. Xilkaaga Ilaahay ha kugu asturo, noqo kuwii dalka iyo dadkaba midaysiiya. Cabdiraxmaan Ciro waa laga soo horjeesanaya haddaa hadduu sidii Muuse Biixi oo kale u dhaqmo oo uu dadka xidho oo uu dalka dagaal geliyo oo uu dadka walaalisiin waayo. Marka taasay dhigamanay. Muuqaalkan subscribe-ta noo saaraya, like-taba. Aad baad umahadsantihiin.